Waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kulan ay Muqdisho ku qabteen waxa ay ku taageereen kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo go'aankii madaxweynaha Soomaaliya ee xoreynta deegaanada kala duwan ee ku jira gacanta nabaddiidka Al-Shabaab. Kulanka oo si buuxda u taageeray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo kacdoonka shacabka ee xoreynta deegaanada kala duwan ee dalka waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan qodobadii ka soo baxay kulankan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u taaganahay war-saxaafadeed ka soo baxay beelweynta Sheekhaaleed kulan ay yeesheen. Kulankaasi waxaa lagu taageerayey go'aankii madaxweynaha ee ahaa in laga xoreeyo dalkan argagixisada Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Beeshu waxay diyaar u tahay inay xoreyso dhammaan deegaanadeeda oo ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Beesha Sheekhaaleed waxay bogaadinaysaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee gartay ee garowsaday inay iska celiyaan argagixisada Al-Shabaab, waxayna u ducaynayaan dadkii ku shahiiday gaboodfalladaasi iyo welibana dadaalkii shuhadadu ay waday.
Imaam Maxamed Nuur oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in loo midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin fulinta go'aanka madaxweynaha.
Waxaa intaas iila jirto in aan ajiibno madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka iyo ku-xigeenadooda iyo wasaaradda arrimaha gudaha arrinta ka soo baxday ee nasiibka badneed oo Ilaahay waafajiyey. Waxaa nasiibka waa lagu kala nasiib badan yahay. Dowladdan waa nasiib badan tahay, madaxweyne cabqariya Ilaahay siiyey, Ilaahay hala jiro in ay qaadato arrintan ah qof walba gurigiisii maska ku jira ha ka bixiyo. Annagana waa ku taageerayna, annaga taas waa Ilahay aga mahad celina, waa tale Ilaahay waafajiyaan leenahay, waana kusoo dhaweynayna madaxweynaha, waana ugu duceynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay si buuxda u garab istaagaan dadaalka dowladda ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan kacdoon ka bilowday.
Runtii maalmahan waxaa lagu jiraa dagaal culus oo lagaga xoreynayo dalka Soomaaliya kooxaha cadowga ee argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, hadday noqoto dhinac dhuleed, dhinac diineed iyo dhinac maskaxeedba dhibaatada ku haya, howlgal lagaga xoreynayo oo ay horkacayaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, taabagelinayso riixaysana dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadu. Runtii markii lagu jiro hawl waxaa ku baxaya dad badan oo qiimo badan ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii ku baxday Allah u naxariisto, jannada firdows Allah ka waraabiyo. Waa shuhado ugu dambeeyay janankeennii qaaliga ahaa ee maanta ku baxay iyo intii la dhimatayba janna firdows Allah ka waraabiyaan leenahay. Runtii waxaan ku faraxsanahay inay beesha Sheekhaaleed ka mid noqoto beelaha ummadda Soomaaliyeed ee go'aansaday inay iska dulqaadaan cadowgaas oo maanta ay u fadhiisteen masiirkooda iyo ka tashigooda.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Faadumo Fandhe, oo carabka ku adkaysay qodobadii kulanka looga hadlay, ayaa sheegtay in kulanka looga arrinsaday xoreynta deegaanada kala duwan ee ku harsan gacanta Al-Shabaab.
Mudane madaxweyne, beeshaan aan annagu u matallo waxay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan. Deegaan ahaan waxay degan yihiin dhul kasta oo aad soo xasuusan karto oo Soomaaliya ay degan tahay. Sidaas daraaddeed, annagoon halkan ku soo koobi karin, waxaan diyaar u nahay, gogashana u dhiganaynaa si kaste iyo si walba oo madaxweyne oo aad ku gaarsiin karto waddankan nabad baa buuxda sidaad ku gaarsiin karto. Cid kasta oo culays ku haysa dadka annagu matalnana waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadno culayska haddii ilaa yidhaahdo.